إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkeenii Qur'aanka. Caawa idanka Ilahi waxaynu ka bilaabeynaa Suuratu Naxal oo ah suuradda 16aad ee Qur'aanka. Macnaha 15 suuradood baa Qur'aankii dhan inooga hadhay marka laga soo bilaabo xagga Baqra, inkastoo uu yahay Qur-aanka kuwa ugu dhaadheer oo aanay faanoo leh fari ka qodnayn. Calaa kulli xaal, suuraddan aayaadkeedu waa 128 ama 128 aayadood weeye, waana suuradda 16aad. Suuraddani waa Qur-aankii kusoo degay Maka. Waxay u hadli doontaa sidii usluubkii Qur-aanka makiga ahaa uu u hadli jiray. Ilaahay wuxuu yihi: acuudu billahi sami alcaliim min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ay ibtidaa'ii, bilowgaygu waxa weeye ood ku tacallujinaysaa bismillaahi, Ilaahay magaciisa. Macnaha waxaa bilowgaygu uu yahay magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqigiisa oo dhan, Ilaahi arraxiimi, ay raxmaddiisu khaaska ku ahayd lilmu'miniina, muuminiinta ee ay u daa'imaysay. Ataa amrullahi falaa tastacjiluuh, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay wuxuu ihi: ataa, waxaa yimi, amrullaahi, Ilaahay amarkiisa ayaa yimi. Macnaha waxaa laga cabiray ficil maadi oo tegay olready, waa yimiba. Yani ataa, waa yimi, amrullahi. Naf walbana waa sidaas, naf walba oo imika qabriga caalamulbarsakh hurda oo jiifa, yaa weylanaa man bacahanaa min marqadina bay odhanayaan, hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Allahu akbar. Markaasaa la odhanaya: imisaa joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm. Mararka qaarkood maxay odhanayaan? Cashiyatan aw duxaaha, gelin hore ama gelin dambe. Qaar kale waxay odhanayaan yacnihii saaca. Allahu akbar. Marka yacni dadka waxa ay ka maqan yihiin aakhiro waa wax aan la tirin karin oo kooban. Cid kastaba marka lasoo saaro ee saacaddu ku dhacdo ma ogaanayaan inay adduunkii saacad joogeen. Ataa, waxaa yimi. Lidalika waa litaxaquqi wuquucihi, dhicitaanka uu dhici doonabaa gebigiisaba Ilaahay koonaha maartay. Rasuulka sala allahu alay wasalam, xadiis Ibn Abi Xaatim iyo keyrkii ay soo saareen ayaa waxaa dhawaaqay Cuqba ibnu Caamir, qaala rasuulku wuxuu uhi: tadlucu calaykum cinda saaca saxaabatun sawdaa. Markay saacaddu dhacayso waxaa iman doonta daruur madow, waa kow, min almaqribi, xagga maarata cadceedka dhaca ayay idinkaga iman doontaa galbeedka, mithlu turusi, sida gaashaanka oo kale ah. Famaa tasaalu tartaficu fi samaa, daruurtaas halkaa cadceedka dhaca ka soo baxaysaa sarey u kacaysaa ilaa ay samada bartankeeda timaado. Huma yunaadii munaadin fiiha ayuha annaas, dhawaaq baa dhacaya. Dabeedna dadku fa yuqbilu nnaasu bacduhum calaa bacd, dadkiiba hal samictum, dadka qaar baa maqlaya, qaarna maqli maaya. Mase waxu war ma maqasheen? Qaar baa odhanaya waanu maqalnay, qaarna waxu odhanaya waanu shakisanay. Haddana mar labaad baa la dhawaaqaya. Markaasaa dadkii waxay odhanaya: war miyaa wax maqasheen? Qaar baa le waanu maqalnay, qaarna waxay odhanaya ma maqlayno. Mar saddexaadka ayaa maxaan ku dhahdaa dadku waxaa u dhawaaqayaa munaadihii le: ataa amrullah, amarkii Ilaahay baa yimi ee falaa tastacjiluuh baa la odhan doonaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, axaadiis seexa oo fara badan oo isagoo ka warramaya qiyaamuhu iyo siduu dhacayo: fa waladii nafsii biyadihi, markay saacaddu dhacdo, yacni ilbriqsigay dhacayso, ina arajulayni, laba nin ayaa waxay soranayaan maro kale ibsada oo bacadla jooga, layanshuraani thawba.
Markay maryihii kala bixiyaan, hore misaad iga siinaysaa? Waa kow. Famaa yadwiyaanihi abada, saacaddu markay dhacayso waa ka lamxi lbasar, sida maaratay indhaha aad biriq uga siiso. Markay maradii kala furaan iyagoon isku celin baa saacaddii dhacaysa. Wa ina arajula maratay layamudanna xawda, nin baa darkii geeliisa uu ka waraabin lahaa ayuu dhisayaa, oo famaa yasqii fiihi shay-an abada, isagoon darkii geeli biyi ugu shubin baa saacaddii ku dhacaysa. Wa ina arajula layaxlubu, nin baa caanihii soo maalaya naaqatahu, oo isagoo soo maalay oo gacantiis la cab, famaa yashrabuhu, cabiba maayo, leanna saacaddaa ka deg deg badan abada. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: ataa amrullah, amarkii Ilaahay wuu yimi ee falaa tastacjiluuha, degdegsanina. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaalaa, Ilaahay baa ka sarreeya camaa wixii yushrikuuna Ilaahay ay ugu shariig yeelayeen. Subxaanah. Dadkii gaaloobay ila gaala adduunku badnaa, waayo naarta kunkiiba 999 baa gelaya, qof baa jannada gelaya. Lidalika Ilahi wuxuu ihi subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, wa tacaala ka koreeya camaa wixii yushrikuun Ilaahay ugu shariig yeeleen. Yunazilu, waxaa soo degi, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degi. Maaratay waxaad tirahdaa yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrih. Waa kow. Ilaahay yunazilu wuu soo dejin baa layidhi almalaa'ikata, malaa'igta wuxuu ku soo dejin biruuxi, ruux waa waxyiga ayaa ruuxda la ydhahdaa, ruux buu ku soo dejin min amrihi, Ilaahay amarkiisa iyo iraadadiisa isagu uu xukumay ee uu amray daraaddii baa malaa'igta lagu soo dejinayaa waxyiga. Oo malaa'iggaasina calaa man yashaa buu ku soo dejin doonaa malagaasina oo min cibaadihi, addoommadiisa. Malaguna yuu kusoo dejinayaa rusushiisa. Calaa man yashaa, ciduu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa, waa rusushii. Maxaa la odhanayaa maarata lagu odhanayaa? An andiruu. Amarku muxuu yahay? Antu waa mufasara, ay andiruu, u diga, annahu sha'nigu inuu yahay laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqi fi lwujuudi, kownkan ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga mooyaane. Sidaas baanu ku odhanaynaa ee fattaquun, war aniga iga cabsada, aniga iga cabsada. Ilaahay halkan wuxuu kaga warramayaa waxyiga see loo soo dejiyaa. Waxyiga Ilaahay baa ku hadlay, kadib looxul maxfuudka Ilaahay ku qoray oo dhigay kitaabkii. Markuu Ilaahay ku hadlay waxyiga, looxul maxfuudka ayuu kitaabkaasi yaallaa oo uu ka mid yahay Qur'aanku fii lawxin maxfuud. Waa kow. Waayahay, marka ambiyada marka wakhtiga ay lasoo diri lahaa ayaa Ilaahay malaa'igta waxyigii, khaasatan malagga waxyiga waa Jibriil calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay usoo dhiibaya waxyigii. Waxyigii Jibriil ayuu usii dhiibaya nebigii loogu soo dhiibay, sida ama Nebi Moxamed ama Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayuu usoo dhiibaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi yunazilu, wuu soo dejiyaa Alle subxaana wa tacaala, faacilka Alle ka dhig. Yunazilu, wuu soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtii. Muxuu malaa'igta la soo dejiyaa? Biruuxin, ay maca ruuxin, waxyi ayaa lala soo dejiyaa, ila malaa'igtu waxyigii bay la soo degtaa. Yunazilu, Alle wuu soo dejiyaa, almalaa'ikata, malaa'igtii buu soo dejiyaa Alle. Muxuu la soo dejiyaa? Biruuxin, ay maca ruuxin, wuxuu la soo dejiyaa waxyigii oo min amrihi, amarkiisa buu la soo dejiyaa. Yuu ku soo dejiyaa? Calaa man yashaau, cidduu doonuu kusoo dejiyaa oo min cibaadihi, addoommadiisa rususha ah. Oo muxuu yidhaahdaa? An andiruu, rusushii waxaa la amraa inay u digaan annahu sha'niye laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin ilaa ana, aniga mooyaane. Saas buu Ilahay kusoo dejiyaa. Ee fattaquun, ay fattaquuni, yacni ya-dii baa xadfan. Fattaquun, aniga iga cabsada. Khalaqa, waa abuuray Alleh, asamaawaata, samaawaadkii buu abuuray, wal arda, dhulkiina wuu abuuray. Muxuu ku abuuray labadaba? Bilxaq, xaq iyagoo dhab ah, xaqnimo ayuu ku abuuray. Ila Ilahay baa maaratay inuu abuuro isagaa iskale oo awoodda iyo maxaan ku dhahdaa xaqnimadaa iskale. Tacaala, Alla wuu ka kor noqday ama wuu ka sarreeyaa camaa waxay yushrikuuna ay ugu shariig yeelayaan, waxay Ilaah la wadaagay maaratay wax la wadaajinayaan ee cibaadadiisa ay siinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka koreeyaa baa layidhi. Allah wuu ka koreeyaa subxaana wa tacaala, Alleh wuu ka koreeyaa maaratay. Subxaana, Ilaahay wuu ka nasahan yahayoo Tacaala maaratay, tacaala alla wuu ka koreeyaa camaa wixii yushrikuuna alle ay ugu shariig yeelayaan gebi ahaanba. Khalaqa waa abuuray Ilaahay al insaana, insaankii muxuu ka abuuray? Min nudfatin, candhuuf ayuu ka abuuray. Fa idaa huwa waaba insaankiio khasiimun ah mid muran badan oo weliba murankiisuna mubiinun uu cad yahay. Laka alxamdu yaa mawlaa. Halkan waxaa laga hadlayaa insaanka inta Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay iyo sunnada Nebiga, saddex qofun baan laga abuurin candhuuf. Saddexdaa qof mid waa ayo? Imtixaanka waynu isweydiin doonaa. Walilahi alxamdu, hadda 20kii jus waxba kama hadhin markaynu 10kii kale maaratay aynu is-imtixaamaynay. Saddex qof ayaan candhuuf laga abuurin. Mid waa Nabiyullaahi Aadam sala allahu caleyhi wasalam, oo Ilaahay muxuu ka abuuray? Ciid baa laga abuuray. Ilaahayna gacantiisa sharafta leh ayuu ku abuuray. Ka labaadna waa Xawaa, waa ayeydeen, ayeydeen weeye. Xaawana maxaa laga abuuray? Aadam feedhiisa ayaa laga abuuray oo cad laga soo gooyo, halkaa feedha laga soo saaray, feedh yar oo la yidhaha way maqantay baa Ilaahay ka abuuray. Xaawana marka saasaa loo abuurayoo iyadana candhuuf lagama abuurine, cad Aadan ku yaala baa laga soo saaray. Soo laba ma qofka saddexaadaan candhuufta laga abuurin waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Waynagii Suuratu Maryam kusoo marrayoo Ilaahay ruux xaggiisa ka timi ayaa Jibriil loo soo dhibayoo markaasuu jeebkeeda ku afuufay, dabeedna raximkeedaa qaatay, dabeedna wiil buu noqday. Allahu akbar. Marka Ilaahay wuxuu yidhi khalaqa waa abuuray al insaana, insaankii dadkii Ilahay wuxuu ka abuuray intiisa kale min nudfatin, candhuuf. Fa idaa waaba isagiio huwa dadkii, fa idaa waaba huwa insaankiio khasiimun ah mid muran badan oo weliba murankiisa mubiinun cad yahay. Allahu akbar. Walancaama, xoolihiina Ilaahay khalaqa waa abuuray, haa ancaamtii Ilaahay xoolahaana waa abuuray. Yuu u abuuray? Lakum inaga xoolahaas, haa lakum waxaa idinku sugan baa layidhi fiihaa xoolaha dif-un, waxaa idinku filan, yacni dhaxanta inaad ka huwataan. Dif'iga waxaa la idhahdaa wax allaala wixii maryaha laga huwado. Mataqaanaa maryaha adduunka ugu qaalisan ee winterka Yurub la xidho waa kuwa xoolaha nool laga sameeyey, lianna inagu Soomaalidu dad tacable maaha, laakiin inkastoo weliba xoolaheenuna ma laha dhogor badan male, laakiin xoolaha haragooda iyo dhogortooda waxaa laga sameeyaa maarata waxyaabaha adduunka ugu qaalisan baa laga sameeyaa, dharka adduunka ugu qaalisan baa laga sameeyaa. Marka dhogortooda iyo haragooda waxaa laga sameeyaa maarata. Marka dif'igu asalkiisa waa kuleylka, maarata waa kuleylka weeye. Lidalika Ilahi wuxuu yihi walancaama, xoolihiina khalaqa waa abuuray, haa xoolihii Ilaahay wuu abuuray. Oo muxuu abuuray? Lakum waxaa idinku sugan baa layidhi fiihaa nicmooleyda ama xoolahaas dif-un, maaratay kulayl baa idinku suganoo inaad dhaxanta ka huwataan oo aad dhar ka samaysataan oo rooga ka samaysataan oo koodhar ka samaysataan oo marya ka samaysataan oo funaanada ka samaysataan oo waxa huwataan ka samaysataan. Waa manaaficu. Waxaa kaloo idinku sugan manaafic kale, ilaa wax allaala waxa dhoobada ah iyo waxyaabaha ugu quruxda badan leh lafaha xoolaha laga sameeyaa. Waa manaaficu, manaafic baa laga sameeyaa kale ayaa ku qabtaan iyo cuntadii. Wa minhaa, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna cunaysaan. Marka haddii maryo la xidho tahay, qaar lagu xaragoodo, manaafic kale oo xoolaha laga samaysto, dhiigooda xataa maanta lama daadiyo. Xoolaha waxaa jidhkooda ka soo baxa, xataa dhiiggii inaguynu iska daadin jiray, waxa weyaan maaratay humus dhirtaa lagu fertilization lagu sameeyaa, oo dhiiggu waa dawo. Dhiigga xooluhu dhulka ayaa dib maxaan ku dhahda loogu sameeyaa. Haddaba la fiirso, waxa weeyaan xoolaha waxa laga tuuraa haba yaraatee ma jiraan. Wa manaafic baa idinku sugan. Wa minhaa, xoolaha xaggooda ayaa ta'kuluuna cunaysaan. Walakum waxaa idinku sugan fiiha xoolihii hee jamaalun ziina, qurux baa idinku sugan iyo inay isugu faantaan. Xiina waqti bay idinku sugan tahay turiixuuna aa galab soo galab carraabinaysaan xoolihiinnii. Wa xiina waqti baa ayay qurux idinku sugan tahay tasraxuuna aa subaxii foofinaysaan. Allahu akbar. Dadka tujaarta ahee geela iyo xoolaha yaqaana ee meel barwaaqaa degan ee geeloodii kareebka ahaa ee maxaan ku dhaha nirgi ay ka kaxaynayeen iyo lodii carruurta laga kaxaynayey iyo adhigii maqasha laga duubayey ee subaxii carruurtu ay maaragtay foofinayeen iyo galabtii iyagoo xoolihii soo daaqay oo candhadii geedkaa wada leeg tahay oo geelii lasoo caraabinayo oo lagu soo hoynayo oo carruurtii iyo reerkii iyo caanihiisii kululaa sugayaan. Allahu akbar, maxaa ka qurux badan! Lidalika Ilahi wuxuu yidhi walakum waxaa idinku sugan, qofkii baadiye garanaya ee waxaan ka hadlaya garanaya fahmaya, walakum waxaa idinku sugan fiiha xoolahaas jamaalun, qurux baa idinku sugan, ziina qurux baa idinku sugan. Xiina waqti turuuxuuna aa soo maaratay caraabinaysaan iyo wa xiina waqti tasraxuuna.
Dadka Soomaalidu reer guuraanimadiinanu ku khasaaray. Adduunka Yurubta iyo Ameerika dhulkaynu tagnay waxaa lagu nool yahay xoolaha. Ma dalka England aan caawa joogo, qani maaratay, waxa ugu qaniimada ugu weynay haystaa waa xoolo, waa lo. Caanaha ugu badan iyo maxaan ku dhahdaa dhaariga ugu badan iyo ciirta ugu badan iyo maxaan ku dhahdaa burcadka ugu badan iyo subaga ugu badan iyagaa soo saara. Allahu akbar, iyagaa soo saara. Marka inagu waxaynu nahay, xataa waxaynu haysanaa xoolaha iyo Ilaahay tharwada iyo maaratay nicmaduyna siiyey, reebaadiyaynu haysanaa. Laakiin maanta adduunka Yurub oo dhan, dalka Holland la yidhaahdaa gebigiisuba lobay leeyihin. Dalka dhan maaratay Holland waxay leeyihin, mataqaanaa, lobay leeyihin. Waana dal Yurubiyana, waana dalka adduunka ugu qanisan. Ila xoolaha haddaynu fadhiisino oo cilmigooda baranno oo daaweyno, waxaa laga soo saari karaa sarwada adduunka ugu qaalisan. Yacnihii waxa la dhoofiyo, hilibkooda la dhoofiyo. Iminkana iyagoo inagoo weliba baabiinay oo aynaan yacnihii maaratay dhaqaale ahaan gelin oo aynaan tacliin ahaan u baran oo caruur maxaan ku dhahdaa qaadka cunay soo baaba'day iyo dhirtii aynu shidnay, xoolo maaratay inagoo baabiinay oo dabar goynay dhulkeenni iyo xoolaheenii, haddana still iyagaynu ku nool, iyaga ayaynu ku nool lahay, iyagaynu ku nool lahay. Allahu akbar. Ilahay wuxu uhi wataxmilu, waxay maaratay wataxmilu, waxaa maaratay ku qaadanaysaan athqaalakum, xoolaha nicmooleyda ah waxaa ka mid a faa'iidadooda. Wa taxmilu, waxaa ku qaadanaysaan athqaalakum, culayskiina ku qaadanaysaan, ilaa beledin, dhul aa ku gaadhaysaan, lam takuunuu, aanay idinku sugnaanin, bibaaliqiihi, inaa gaadhaanba, ilaa bishiqi lanfusi, naftu inay tacab iyo dhibaato ay maaratay marta mooyaane. Ina rabbakum, Rabbigiin, la ra'uufun, waa mid tudhid badan oo raxiimudina, naxariis badan. Wa taxmilu, waxaa ku qaadanaysaan xoolaha nicmooleydaas, weliba geelii iyo waxaa ku qaadanaysaan. Wa taxmilu athqaalakum, culayskiina ayaa ku xambaar, ayaa ku qaadanaysaan. Waxaa la yidhahdaa maaratay safiinatu saxaraa baa la yidhaha geela. Geela waxa la yidhahdaa safiinatu saxaraa, doontii saxaraha ayaa la yidhahdaa. Wa taxmilu athqaalakum, waxaa ku qaadanaysaan culayskiina, ilaa beledin baa culayskiina ku gaadhsiinaysaan, lam takunuu, aydaan ahaateen, baaliqiihi, qaar gaadhi kara beledkaas oo ganacsigiina iyo alaabtiina ku gaadhsiin kara, ilaa bishiqi lanfusi, naf inay nafteeda ka baxda mooyaane. Ina rabbakum baa layidhi, Rabbigiin la ra'uufun, waa mid idin tudhid badan oo raxiim, idin naxariis badan. Waalkhayla, ay wajacalnaa, waxaan yeelay, haa, wajacalnaa ama wa khalaqnaa, waxaanu idiin abuuray, alkhayla, fardiina waanu idiin abuuray kow. Waalbiqaala, bahashii baqasha la odhan jiray faraskiiyo dameerku iska dhaleenna waanu idiin abuuray. Waalxamiira waa kow, bahasha la yidhaahdo dameerkana waanu idiin abuuray. Waxaasoo dhan maxaa laydinku abuuray? Litarkabuu, inaad fuushaan, haa dhammaantood. Ila fardaha waa la fuulaa oo baqlaha waa la fuulaa oo dameeraha waa la fuulaa. Iyo waziinatan, inaad qurux ka dhigataan. Waa qurux, waa la isugu faanaa. Marka baqlaha iyo fardaha iyo maarata markay naaxaan ee maaratay gararam gararam madika maanta adduunku marka uu tuuriska tegayo sida fardaha maaratay, yani wax kasta oo qurux badan Ilaahay yani wuxuu abuuray ayuunbaa wax lagu xayeysiiyaa. Wadinka maanta gaadiidka iyo diyaaradaha iyo marka taayiradooda la xayeysiinayo, faras dananayo oo qurux badan ayaa maxaan ku dhaha lagu xayeysiinaya, leanna Ilaahay quruxdiisa lama gaadho. Waxaan la yaabay habeen dhawood baa waxaan ka fikiray xayeysiis baa ayaa horteeda soo maray TV. Marka waxaa la xayeysiinayaa gawaadhi qurux badan, qurux badan, lakiin maxaa lagu xayeysiinaya mataqaanaa? Bashar baa lagu xayeysiinaya, gabdhaa lagu xayeysiinaya. Waxaad ogaanaysaa Ilaahay abuurkiisu wuxuu abuuray ayaa wax walba ka qurux badan. Lidalika iminka marka gaadiidka iyo technolojiyada iyo shidaalka iyo la xayeysiinayo, fardaa lasoo qaadanaya, taayiradii fardaa lagu xayeysiinaya. Waxaad arkaysaa inuu waxa Ilaahayna siiyey uu yahay wax yani dhaba. Waa kow. Ilahay wuxuu yidhi waxaanu idiin abuuray walkhayla, fardihii, iyo walbaqiila, baqlihii, iyo walxamiira, dameerihii, litarkabuuha, inaa fuushaan dhammaantood, iyo waziinatan, inaa ku xaragootaan. Wayakhluqu, Ilahay wuxuu abuurayaa, maa laa taclamuun, waxaydaan ogey. Moogtahay adduunka xayawaanada la diiwaangeliyey, saynisku diiwaangeliyey, maalin walba qaar cusub baa la helaa, maalin walba ilaa qiyaamu saaca ma dhamayn karaan. Wayaclamu maa laa taclamuun. Ma adduunka intaa leeg Ilahay wuxuu abuuray yaa ogaan kara? Allahu akbar. Yaa tabaru heli kara? Yaa dhaqaalo heli kara? Yaa waqtiu heli kara? Wayakhluqu, wuxuu abuuray Ilaahay, maa laa taclamuuna, waxaydaan ogeyn. Wa cala Allahi, Ilaahay guudkiisa waxaa ahaaday qasdu sabiili, inuu xaqa caddeeyo. Ilaahay maaratay muxuu caddeeyaa? Xaquu caddeeyaa, waa tafsiir. Wa cala Allahi, Ilaahay isagaa isku waajibiyey qasdu sabiili, inuu dadka xaqa u caddeeyo oo baadilka iyo xaqa u kala saaro. Waxay ka dhigan tahay wamaa kunaa mucadabiina xataa nabcatha rasuula, ma cadaabayna khalqiga ilaa aanu xaqa u caddayno.
Oo nebi loo soo diro. Marka waa cala Allahi, Ilaahay isagaa maaratay guudkiisa yeelay oo isku waajibiyey qasdu sabiili, inuu dariiqa, maxaan ku dhahdaa, maratay dadka u caddeeyo. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad waxa weeye, oo weliba tafsiirka ugu xooga badana, mayka ugu xooga badan aan u dambaysiiye, tafsiirka labaadna waxa weeye wa cala Allahi, wa cala Allahi, Ilaahay guudkiisa waxaa ahaatay qasdu sabiili, ay qaasidu sabiili, ninka xaqa ku dadaalaya inuu gacanta qabto oo hanuuniyo, Ilahay baa isku waajibiyey. Waa ninkii dadaalaya. Waxay ka dhigantahay taasina aayadda Ilahay uu yidhi, haa, walow calima Allahu fiihim khayran, haddii Ilaahay uu khayr ku ogaan lahaa, la asmacahum, isagaa maqashiin laha. Oo marka waxa weyan cala Allahi, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey qasdu sabiili, ay qaasidu sabiili, ninkii jidka ku dadaalayey ee hanuunina, maaratay xaqa ku dadaalayay, Ilahay inuu hanuuniyo. Waana sida inta badan u dhacdo, qofka dadaala ee toobad keena Ilahay wuu ka toobad aqbalaa, qofka dembi dhaaf maaratay la yimaada Ilahay wuu ka aqbalaa, Ilahay kuma diido subxana wa tacaala. Kaasina waa tafsiir labaad. Tafsiirka saddexaad ee loo badan yahay waxa weeye wa cala Allahi, Ilaahay baa dariiqa Ilaahay, wa cala Allahi dariiqa wa cala Allahi, Ilaahay buu kuu geyn weeye qasdu sabiili, jidka toosani. Saasay ka dhiganta. Macnaha qofka jidka toosan maraa Ilaahay buu u tegi doonaa, saasay ka dhiganta. Wa calallaahi, Ilaahay waxaa kusoo bixi doonaa qasdu sabiili, jidka toosan qofka maraa maalinta maaratay markuu jidkaa toosan soo raaco Ilaahay buu heli bay ka dhiganta. Wa cala Allahi, Ilaahay guudkiisa ayuu qasdu sabiili, jidka toosani maraa, macnaha soo mara weeye. Waxay ka dhigan tahay markaana wa ana haadaa siraadi mustaqiiman fattabicuuh, jidkaygii toosnaa waa kaasee soo raaca ayay ka dhigantay. Wa cala Allaahi, Ilaahay ayuu maaratay kugu soo saari doonaa oo aad ku gaadhi doontaa qasdu sabiili, jidka toosan Ilaahay buu kugu soo saari, ama haddaad jidka toosan raacdo Ilaahay baad ku soo bixiyo jannadii iyo Ilaahay raallihaanshihiisa ayaad heli, saasay ka dhigan tahay. Wa minhaa waxaa ka mid a laakiin dadkii iyo isagoo jidkii Ilaahay dadka u caddeeyey, ama isagoo jidka toosani Ilaahay kusoo baxaya, ama isagoo Ilaahayba hanuuniya qofka dadaala, saddexda tafsiirba. Wa minhaa haddana waxaa ka mid a dadkii jaa'irun, mid ka leexanaya, waana sida loo badan yahayoo kunkiiba 999 ayaa xaqa ka leexanaya. Walow shaaa, hadduu Alla doono, la hadaakum, weydin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantiin, hadduu Ilaahay doono, laakiin ma doonin. Ilaahay wuxuu hanuuniyaa un ciddii Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisu ay doontay ee dadaasho, weliba ee dadaasha. Lidalika Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala walow shaaa, hadduu Alla doono, la hadaakum, Ilahay wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciina, dhammaantii. Laakiin Ilaahay kownkan uma wada abuuran in dadku wada hanuuno iyo dadku inay wada lumaan toona. Naarna waa la abuuray, jannana waa la abuuray, labadan Ilahay wuxuu ku ballan qaaday inuu buuxiyo. Huwa Alle alladii Ilaahay weeye ansala soo dejiyey min asamaa'i, samadii ka soo dejiyey, maa-an biyo, lakum waxaa idinku sugnaaday minhu biyaha maaratay. Waxaad tidhahdaa huwa Alle alladii Ilaahay weeye ansala soo dejiyey min asamaa'i, samadii, maa-an biyo ka soo dejiyey. Halkaa ku jooji. Lakum waxaa idinku sugnaaday minhu biyaha sharaabun, sharaabaa cabbaysaan. Wa minhu waxaa idinku sugnaaday shajarun, dhir ku baxaysa. Waa kow ayaa biyaha idinku sugnaaday, waa kow. Waayahay, Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, maratay indhaha iga lumay, raalli hada. Huwa aladii Ilahay huwa Alle alladii Ilahay weeye anzala soo dejiyey min asamaa'i, samadii wuxuu ka soo dejiyey maaan biyo ayuu ka soo dejiyey. Lakum idinka biyahaas minhu xaggooda ay waxaa idinku sugnaaday sharaabun, sharaabaa cabbaysaan. Biyaha biyo la-aan miyay noolaan karaa? Maya. Jidhkeenna waxaa la yidhahdaa boqolkiiba dhowr iyo 80 ama 90 wax ku dhowaa biyo ah. Biyo la-aan ma noolaan karno. Waa kow. Lakum waxaa idinku sugnaaday baa la yihi minhu biyaha sharaabun, cabitaan waa cabbaysaan. Allahu akbar. Wa minhu waxaa idinku sugnaaday shajarun, dhir baa idinku sugnaatay iyo geedgaab iyo daaq baa idinku sugnaaday. Fiihi isaga gudihiisa dhirtaas tusiimuuna, xoolihiina aa mayracaysaan, soo daajinaysaan. Ilaa xooluhu ma noolaan karaan maaratay dhir la-aan, dhirtuna ma noolaan karto roob la-aan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala huwa aladii anzala min asamaa, waa Ilaaha samadiisa kasoo dejiyey maa biyo, lakum biyahaas minhu xaggiisa ayaa waxaa idinku sugnaaday sharaabun cabid, wa minhu waxaa idinku sugnaaday Biyahaa shajarun dhir ku baxaysa, fiihi dhirtaa gudahooda oo tusiimuuna xoolihiina aad daajinaysaan. Yumbitu Ilaahay wuu soo saarayaa lakum idinka bihi biyaha wuxuu idinku soo saaraa azarca zarci, wax allaale wixii aad beeranayseen ee cunayseen, sida bariiskii, baasto, wax kasta waxa lasoo saaro, galley, zarci buu Ilahay idinku soo saaraa. Wazaytuuna saliiddii buu idinku soo saaraa, olyaliifadiiyo wixii lamida. Wannakhiila timirtii buu idinku soo saaraa. Walacnaaba canabkii buu idinku soo saaraa. Wa min kulli thamaraatin midho dhammaantood buu Ilahay idinku soo saaraa. Ina fii dalika arrintaasna la aayatan aayad ayaa ku sugan liqowmin qoom ugu sugan, qoomka oo yatafakkaruuna fikiraya. Ilahi wuxu uhi yumbitu wuu idinku soo saaraa lakum idinka biyihii, lakum wuxuu idinku soo saaraa bihi biyaha azarca Zarc buu idinku soo saaraa. Wazaytuuna saliidda ayuu idinku soo saaraa, khaasatan olyalifada baashan loo yaqaano saliid seeda oo aada u macaan oo fiican oo daawo ah. Wanakhiila timirtiina wuu idinku soo saaraa. Walacnaaba canabkiina wuu idinku soo saaraa oo sabiib marka noqda. Wa min kulli thamaraatin midho dhammaantood baa kusoo baxa, yaa tirin kara. Ina fii dalika arrintaasna la aayatan aayad baa ku sugan, yay ugu sugan tahay liqowmin qoom, qoomka oo yatafakaruuna fikiraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u kordhinayso inay Ilaahay ku caabudaan. Wasakhara buu Ilahay yidhi, Ilahay wuxuu idiin sakhiray lakum idinka alleyla habeenkii Ilahay baa idiin sakhiray, waa kow. Wannahaara maalintiina Ilaah baa idiin sakhiray. Washamsa cadceediina Ilah baa idiin sakhiray. Waalqamara dayixiina Ilah baa idiin sakhiray. Wannujuumu xidigihiina wannujuumu xidigihiina musakharaatun waxaa lagu sakhiray biamrihi amarkiisa ayaa Ilahay lagu sakhiray, oo waxaasoo xidiga Ilahay amarkiisay ku joogaan, waa kow. Ina fii dalika arrintanina la aayaatin aayaadba ku sugan liqowmin qoom ugu sugan, qoomka oo yacqiluuna wax garanaya. Suuraddu aad yani tawxiidka rabbigeenna maaratay kownkan abuuray ee rubuubiyadiisa iyo rabbinimadiisa tilmaamaya ayaa aada looga warramaya. Wasakhara lakum alleyla habeenkiibuu idiin sakhriya, wanahaara maalintii way isgadiyayaan oo isdaba socdaan. Washamsa cadceediina waa la sakhiray. Waalqamara dayixii, waxaasoo dhami noloshay ku dhisan yihiin. Nolosha dhani habeenkii iyo maalintii, dayaxii iyo cadceeddii gadgadoonkooda. Wannujuumu xidigihiina dhammaantood musakharaatun waa qaar lagu sakhiray biamrihi Ilahay amarkiisay u sakhiran yihiinoo mid halkeeda dhaafi kartaa ma jirto. Ina fii dalika arrintaasi la aayatin aayad baa ku sugan liqowmin ugu sugan yacqiluuna caqlile. Wamaa dara'a waa kow. Wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan ay wa khalaqa Ilaahay wuxuu idiin abuuray ama wa jacala Ilaahay wuu yeelay maa buu yeelay dara'a maxaan ku dhaha uu ku faafiyey lakum idinka fil ardi arlada idinku faafiyey mukhtalifan xaal uu yahay mid noocyo badana alwaanuhu midabadiisu. Ina fii dalika arrintaasna la aayatan aayad baa ugu sugan liqowmin qoom ugu sugan, qoomka oo yadakaruuna kuwaan toobaya, waa kow. Marka ta hore uun iskaga cadafo waxaad tidhahdaa ay maaratay wa khalaqa wuxuu idiin abuuray maa ayuu Ilaahay idiin abuuray dara'a uu fidiyey lakum idinka fil ardi arlada idinku fidiyey. Waxyaabaha Ilaahay arlada uu ku fidiyey yaa tirin kara ee aynu u baahanay Ilaahay subxaana wa tacaala? Waa kow. Wa khalaqa wuu idiin abuuray ama wa jacala wuu yeelay maa ay alladii buu yeelay dara'a uu idiin fidiyey lakum idinka fil ardi arlada mukhtalifan xaal uu yahay mid kala duwan alwaanuhu midabyadiisu ay kala duwan yihiin. Ina fii dalika arrintaasna laayatan aayad baa ku sugan liqowmin ugu sugan, qoomka oo yadakaruuna Ilaahay maaratay kuwa antoobaya oo xusaaya. Wa huwa Alleh alladii Ilaahay weeye sakhara sakhiray albaxra badda sakhiray. Muxuu inoogu sakhiray? Waa kow. Marka ta hore haddaad doonto wasakhara ayaad ku cadfi kartaa taa wamaa dara'da, oo mar haddii la yidhi wasakhara lakum leyla wanahaara washamsa walqamara wanujuuma musakharaat haddii la yidhi wasakhara waad odhan kartaa. Yani Ilahay wuxuu idiin sakhiray maabuu idiin sakhiray dara'a uu ku fidiyey lakum idinka idinku fidiyey fil ardi arlada. Waayo inta badan inaad waxyaabaha aad ku nasbinayso aad keenayso waxaa fiican haddii maaratay uu already yaallo kaa yaallo uun inaad maaratay ayaa siyaaqa qur-aan ku fiican. Ay wasakhara wuxuu sakhiray maa kiibuu sakhiray dara'a uu fidiyey lakum idinka fil ardi arlada idinku fidiyey. Ilay balaayin item bal trillions nooc oo kala duwan aynu u baahannahay, deegaankeenu u baahannahay. Hadda imika dad aragto quraanjo ama xayawaan maska ad arkaysa iminka adduunka Ilaahay keenay, waxaa loo keenay xigmad. Maskaasi haddii adduunka uu ka tegi lahaa waxaa dhici lahaa waxyaabo masku cunaa badan lahaa, kadibna waxaasayna halaagi lahaa. Maogtay sidaas? Tusaale yar baan idin siinaya. Googleka gala, Googleka gala. Waxaa la yidhi waabaa Maraykanka, gobol Maraykan ka mid ah Ayaa waxay ka soo qaateen baha la yidhahdo rabbit, nooc bakayla ah, nooc bakayla ka mid ah ayaa dal Maraykanka gobol ka midaba ayaa gobol Australia looga soo qaaday. Show bahalkan rabbitkan Maraykan yaalla waxaa xadkiisa ilaalinaya xayawaanaha ku nool. Rabbitkii meeshii Australia la geeyey wax dilaa la waaye. Dabeedna rabbitkiibaa batay, dabeedna dagaalkii rabbitkaa la qaaday. Marbaad Australia waxa weerar lagu qaaday bahal bakayla la yidhahdo. Ilaahay marka hore markuu shay meel ku abuurayo, xigmadiisii iyo shaygaasi inuu isu miisaanaado Ilahay wuu ugu talagelaya subxaana wa tacaala. Lidaalika ma jiro Ilaahay shay uu abuuray ilaa xikmad buu ku abuuray. Quraanjadu xikmad bay ku abuurantay, aboorku xikmad buu ku abuurayy, masku xikmad buu ku abuurayy, libaaxu xikmad buu ku abuurayy, shabeelku xikmad buu ku abuurayy, gerigu xikmad buu ku abuurayy. Haddaad aragto ummad iyagu xikmaddii xagga kale u roga oo baabi'iya deegaanka iyo jiritaanka nolosha, aakhirka iyagaa, maxaan ku dhaha, waxalaaga. Nacuudu billah, iyaga ayaa waxalaaga. Lidalika maxaa Ilahay wuxuu leeyahay? Wasakhara ilahay wuxuu idiin sakhiray baa layidhi maa wixii dara'a uu fidiyey lakum idinka fi lardi mukhtalifan xaalu yahay miduu kala duwan yahay alwaanuhu midabadiisu. Ina fii dalika la aayatan, aayad baa ku sugan. Waa ko fi lardi la aayatan baa liqowmin ugu sugan yadakaruuna waan toobaya. Wa huwa alle alladii ilahay weeye sakhara idiin sakhiray albaxra badda sakhiray. Muxuu idinku sakhiray, inoogu sakhiray? Lita'kuluu inaynu ka cunno minhu baddii laxman hilib oo dariyan, maaratay, cusub, daray ah, hilib daray ah, hilib cusub oo macaan. Idinka hilibka shimbiraha iyo hilibka badda waa labada hilib ee ugu fiican maanta caafimaadka. Labadaba Ilaahay Qur'aanka intuu ku ammaanay hilibka kale laguma ammaanin. Soo ma ogidin saas? Hilibka kalluunka badda inta la ammaanay ama hilibka shimbiraha inta la ammaanay Qur'aanka, inagu reebaadiyaynu haynoo dee dad geel baynu lahaan jirray, waynu odhan jirray, Somalia waxay ka faani jirtay, odhan jireen ma hilib waxaa la cunayaa shimbiraad. Laakiin hilibka shimbiruhu isaga ayaa ka caafimaad badan hilibka guduudan oo dhan, isagaa ka caafimaad badan. Ilaahayna Qur'aanka intuu shimbiraha, maaratay, intuu shimbiraha Qur'aanka ku ammaanay, maaratay hilibka kale laguma ammaanin. Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: wasakhara, ilahay wuxuu idiin sakhiray albaxra baddii lita'kuluu inaa ka cuntaan minhu badda xaggeeda laxman hilib oo maaratay hilibka oo dariyan daray ah oo cusub, wa tastakhrij oo maaratay qoyan oo maaratay cusub. Wa tastakhrijuu waxaa kala soo baxaysaan minhu biyihii badda waxaa kala soo baxaysaan xilyatan qurux, macaadinta ugu quruxda badan leh baddaa lagala soo baxaa ee jawharta ah, luulka iyo bahasha la yidhaahdo maarata waxyaabaha zuburjadka iyo waxyaabaha ugu quruxda badan leh, dhagxaanta kuwa ugu qaalisan baddaa lagala soo baxaa. Waayo bahasha molaskada la yidhahdo badda waxaan ayaa intay isku maaratay isqabsato ayay macdan noqotaa. Wa tastakhrijuu waxaa kala soo baxaysaan minhu baddii xilyatan qurux talbasuunahaa xaal ah xidhanaysaan. Wa taraa waxaad arkaysaa baa li nabiyullahi Maxamedow ama qof kastoo Qur-aanka arkayow alfulka doontii baad arki oo mawaakhira jeexaysa hee fiihi filbaxri badda jeexaysa. Ilay baddu markay doontu maraysaa markabku in culayskiisa in leeg buu barabixiyaa. The law of replacement physicska lagu bartaa. Marka badda markuu jeexo intii isaga culayskiisa markuu meesha ka saaro buu soconaya, buu soconaya. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi: wa taraa waxaad arki alfulka doontii baad arki iyo maraakiibtii oo mawaakhira jeexaysa, macnaha fiihi ay fi lbaxri. Walitabtaquu iyo maxaan ku dhahdaa maarata ilahay wuxuu saa u yeelay walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi ilahay fadligiisa subxaana wa tacaala. Ilahay fadligiisa badda waxaa laga heli wax walba, macdantii baa lagala soo bixi, shidaalkii baa lagala soo bixi, safarkii baa lagu socon, hilibkii baa lagala soo bixi. Walitabtaquu min fadlih walacalakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna inaa Ilaahay umahadnaq. Wa alqaa Ilaahay wuxuu riday fil ardi arladii wuxuu riday oo uu maaratay dhigay rawaasiya buuro. Maxaa arlada buuraha loo dhigay? An tamiida inay dhaqdhaqaaqdo, ay an laa tamiida ay anlaa tataxaraka bikum inaanay la dhaqdhaqaaqin. Wa anhaaran webiye ayuu Ilaahay yeelay, maxaan ku dhahdaa, arlada gudaheedii iyo wa subulan dariiqyo ayuu yeelay. Lacalakum waxaa mudan tihiin tahtaduun in aa ku hanuuntaan duruqda webiyadana aa maaratay wax ku beerataan. Waxyaabaha la yaab kale, cilmiga geologigu sanadkan qarnigan u dambeeyey ayaa waxay ogaadeen buurtu inay arlada isu hayso, dhulka isu hayso. Dhulku wuxuu ka kooban yahay, maxaan ku dhahdaa, lakabyo ama layero. Layerka ugu horreeya qolof ayaa la ydhahdaa, layerka ku xiga, layerka kusii xiga, ilaa layerka ugu hooseeya. Dhulka oogadiisa maaratay gudihiisa Waxaa soconaya dab baa socda, dab baa socda, nacuudu billah. Mararka qaarkood meelaha dhulku uu ka jilicsan yahay waa ka fulkaanuhu ka soo booda, naartii baa qarxaysa. Ilaahay nacuudu billahi min dalik. Lidaalika buurahani leeyarada ama lakabyada dhulkaysa saaran, meesha buurta ka taagani waa qotin. Marka buurta gunteeda maaratay buurtii haddaan fartaydaasoo kale ka soo dhigo, fartaydaasi imika waxay leedahay xubin. Halkaa leeyar bay buurta ku haysaa, lakab bay halkaa ku haysaa, lakabkii kale halkaasay ku haysaa, lakabkii kale halkaasay ku haysaa. Haddii buurtan aan laga taagi lahayn saddexdaa lakab, lakabkaasi wuu dhaqaaqi lahaa, lakabkaasina wuu dhaqaaqi lahaa, kaasina wuu dhaqaaqi lahaa. Marka dhulka markuu dhalgariir dhaco, waxa weeyaan dhulku wuu kala tegi lahaa. Laakiin lakabyada isa saaran maxaa haya? Waxaa qotin u ah buuraha. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: wa alqaa, wuu riday Ilaahay oo wuu dhigay, fil ardi, arlada oogadeedii wuxuu dhigay, rawaasiya, buuro ayuu dhigay, an tamiida, ay maaratay anlaa tamiida, ay anlaa tataxaraka, inaanay idinla socon, bikum idinka, ila dhulku uu socon lahaa haddii kale. Wa anhaaran buu Ilaahay yeelay. Wa jacala, wuxuu yeelay, anhaaran, wabiyaal, iyo wa subulan, dariiqyo ayuu yeelay, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tahtaduuna, inaad duruqdaa martaan. Wa calaamaatin buu Ilaahay yeelay, calaamado ayuu Ilaahay yeelay, iyo wa binajmi, ay wa binnujuumi, wuxuu yeelay xidigo, oo asha ayaa jinsiye ahoo jamaca markaa saasaa keenaysa. Wa calaamaatin buu Ilaahay yeelay, iyo wa binajmi, xidigii samada ayuu yeelay. Hum idinku, maxaan ku dhaha, hum iyagu dadku maaratay yahtaduun, ay maxaan ku dhahdaa maaratay ku hanuunayaan. Lianna xidigaha imika dadka maraakiibtooda iyo dadka wada diyaaradaha iyo dadka wada doonyaha iyo dadka dhulka soconaya, intii aan kambaska la soo saarin, bahalkan kambaska la idhahdo, ama hadduu dee kambas kuba xumaado, ila kambasku waa aalado uu xumaan karaaye, xaggee maxaan ku dhaha maxaa la baraa? Waxaa la baraa samada gebi ahaanba xidigaha la eegtaa. Xidigaha kuweebaa bari ka soo baxa, kuweebaa galbeed ka soo baxa, kuweebaa maaratay waqooyi ah, kuweebaa xilliyada. Lidaalika sida cadceeddu ay bari uga soo baxdo, galbeedna uga dhacdo, dayaxu bari uga soo baxo, galbeedna uga dhaco, xidigaha aad arkaysa oo dhami waxay ku socdaan maaratay Ilaahay uu uga yeelay subxaana wa tacaala inaynu calaamaad ka dhiganno. Wa jacala, wuxuu ka yeelay iska dheh hee, calaamaatin buu yeelay, calaamado aa wax ku garataan. Ilay tobografiyada iyo jugraafiga adduunka oo dhan iyo qaaradaha Ilaahay baa calaamado u yeelay dadku ay isticmaalaan oy raacaan. Waa kow. Hadda calaamadda magaalada aan joogay Ingiriiska, magaa meel la dhahdo maxaan ku dhaha Greenwich ama xaafad maaratay Village la dhahdo, waxaa marta dhigta adduunka, yacni waktiga adduunka laga qiyaasto 24-ka saacadood dhigta adduunka laga qiyaasta halkan xaafad halkan ay ku taallaa England. Waa calaamaad weeye Ilaahay subxana wa tacaala, waa calaamaatin weye ilahay wax lagu mahadiye weye. Wa binajmi ay wa binujuumi, xidigihiina waxaa laga yeelay iyana calaamaadkaas, hum iyagu yahtaduuna, ay ku hanuunayaan, oo maraakiibtii ku wadaan, oo diyaaradii ku wadaan, oo kuwa dhulka wadaa ku wadaan, oo kuwa tukanaya ay maaratay ku gartaan. Afaman, ma mid yakhluqu abuuraya, kaman mid miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan abuuraynin? Miyaydaan caqli lahayn baa layidhi. Ilaah waxaasoo nicmaa idin siiyey miyaa u shariig yeelaysaan? Afaman mid ma mid yakhluqu abuuraya ayaa caabudaysaan, kaman miyuu la mid yahay maratay laa yakhluqu aan waxba abuurayno? Shaydaan iyo shirki iyo sanam miyaa caabudaysaan, Ilahay la simaysaan baa layidhi. Afalaa tadakaruun, war miyaydaan Ilaahay xasuusanaynin? Ilaahay miyaydaan xasuusanayno aydaan ka xishoonaynin? Afaman yakhluqu, ma mid abuuraya oo Allah ah macaan wanaagsan, Ilaaha raxmadda badan, kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan waxba abuuraynin? Gaaladu hadday adduunka technolojiyasta geeyaan, Ilaahay maaratay maskaxdii iyaga uu siiyey inay isticmaalaan oo Ilaahay iska leeyahay mooyaane, iyagu waxba ma abuuri karaan. Leanna Ilaahay awooddaa inay wax abuuraan muu gaadhsiinin, ha muu gaadhsiinin. Allahu akbar. Waa kow. Afalaa tadakaruun, miyaydaan waantoobeyn baa layidhi. Wain tacuduu baa layidhi, haddaad tirisaan nicmat Allahi, ilahay nicmooyinkiisa. Nicmat Allahi waa nakira mawsuuf, maxaan ku dhaha yanihi maxaan ku dhaha maaratay mudaaf ileyh ay maaratay, yani waa nakiro oo maaratay la idaafeeyey, mudaaf ileyh loo idaafeeyey, tufiidu alcumuuma, cumuum bay faa'iidaysaa. Waxay ka dhigan tahay wain tacuduu, haddaad tirisaan nicmat Allahi ay nicam Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa faraha badan leh haddaad tirisaan, laa tuxsuuhaa, koobi maysaan. Ilahay mise nicmuu ka soo warrama ma koobinin, laakiin Allahu akbar, Ilaahay run badana. Ina Allaha, Ilaahay lagafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo raxiimun, raxmad badan. Hurdadaynu imika rajaynayno macaankeeda iyo caawa yani dhaxanta aad huwanayso iyo raaxadaad kusoo toosayso, yani sidee baad u tirin kartaa?
Ma tirin karaysid. Haddii iligu caawa in yari ku xanuuno, in yari hadduu iligu ku xanuuno caawa, waad sara istaagaysaa, waxaad oranaysaa: "Qiyaamahaygii baa dhacay, may saacaddu imika kacdo." Subxaana Allah. Ilahay wuxu uhi: "Wain tacuduu," haddaad tirisaan, "nicmat Allahi," ay nicam Allahi, ilahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan, "laa tuxsuuhaa," ma koobaysaan baa layidhi. Ina Allaha, Ilaahay, lagafuurun, waa mid dembi dhaaf badan oo raxiimun. Waxaynu soo marray: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar" baynu soo marray. Ladaluumun waa mid dulmi badan oo kafaarun, kufri badan. Nacuudu billah. Ina Allaha lagafuur raxiim. Wallahu, alle baa layidhi, yaclamu, wuxuu og yahay, ma tusiruuna, waxaa siraysanaysaan ayuu Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu og yahay maa tusiruuna, waxaa siraysanaysaan buu Ilahay ogyahay, iyo wamaa tuclinuuna, waxaa muujisanaysaan, labadaba Ilahay baa og, sira wa akhfa. Waladiina kuwii yadcuuna aa baryayseen min duuni illahi, ilahay sokodii kuwaa baryaysaan oo cibaadada u daba fadhiisanaysaan, laa yakhluquuna, abuuri maayaan baa layidhi, shay a, waxbaba abuuri maayaan. Nakiraa laga cabiray. Xataa duqsi abuuri maayaan, xataa abuuri kari maayaan baa layidhi kaneeco, xataa abuuri kari maayaan khalqiga waxa ugu yar. Laa takhluquuna shay-a. Waxaa la yidhi: waladiina kuwii yadcuuna baryayseen min duuni illahi laa yakhluquuna, abuuri maayaan, shay-an, shay abuuri maayaan. Wahum iska daaye, wahum iyaga ayaa yukhlaquuna, la abuuraya. War ma wax la abuurayan waxba abuuri karin miyaa Ilaah sokadii baryaysaan oo caabudaysaan oo wax moodaysaan? Amwaatun hum iyagu, waxaad tidhaahdaa hum iyagu iska qadar, amwaatun waa qaar dhintay oo hayru axyaa'in, aan noolaynba. Ila dadka badankoodu waxaan wax dhintay, qof dhintay bay caabudaan. Ha, dadka badankoodu ama ambiye ha caabudaan, ama awliye ha caabudaan, ama maxaan ku dhahdaa farda ha caabudaan, ama maxaan ku dhahdaa asnaam ha caabudaane, waxay asnaamtani ka joogaan dad dhintay, soo ma? Ilahay wuxuu ihi: hum waxaa caabudaysaan amwaatun, waa maarata meyti weeye, weeye, hayru axyaa'in, aan noolayn. Allahu akbar. Wamaa yashcuruuna, xataa ma oga baa la yidhi, ma dareemayaan, ayaana yubcathuun, maalinta lasoo saari doono kuwa caabudaysaan garan maayaan baa la yidhi. Allahu akbar. Lidaalika Nabiyullaahi Ciisa oo imika nool oo Ilaahay soo celin doono oo adduunka hogaamin doona oo geeridiisu iman doonto maalinta qiyaame, Ilahay wuxuu odhanayaa maaratay Suuratulmaayida inoogu iman doontaa, ya maratay wuxuu odhanayaa: "Ciisow, anta qulta linnaasi maaratay wa umiya ilahayna maaratay maaratay anta qulta linnaasi ittakhidunii maaratay wa umiya ilahayni min duuni illah, ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta?" Markaasaa Nabiyullaahi Ciisa odhanaya: "Maya, Ilaahu, ma odhan. Intii aan la joogay xaqaan u sheegayey, markaadii oofsatayna adigaa og wixii ay sameeyeen, anigu maba ogi," bu odhanaya. Allahu akbar. Lidaalika baa Ilahay wuxuu leeyahay maba oga, wamaa yashcuruuna, waxay caabudayaan dareemi maayaan, ayaana yubcathuun, maalinta lasoo saarayo. Ilaahukum baa layidhi, war Ilaaha macbuudkiina idin abuuray ilaahun macbuud weeye oo waaxidun keligiiya. Faaladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhiro kuwaan rumaynaynin ee mushrikiinta ahi, quluubuhum, quluubtoodu baa layidhi, quluubtoodu munkiratun, Ilaahay kelinimadiisa way inkiraysaa. Ilaahay kelinimadiisa ma ogola. Gaalada maxaa baabiyey? Ibliisku wuxuu ku baabiyey maaratay inuu tawxiidka inuu ka qariyo. Qofku hadduu tawxiidka laga qariyana, yani khayr iyo ijaabo ma leh. Waynu kusoo marray Suuratu Zumar: waidaa dukira, maxaan ku dhaha maaratay, waxay maaratay Ilaahay sokadii markay waxay baryayaan haddii la xuso, maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay, idaa dukira Allahu waxda baa layidhi, ijma'azad quluub aladiina laa yuuminuuna bilaakhira. Waidaa dukira maaratay, waxaa la yidhi marka Ilaahay keligii la xuso quluubtoodu way cararaysaa, waa munkira. Waa san oo kale, ijma'azad quluub aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Waa kow. Marka Ilaahay sokadii kuwii ay beryi jireen la xusana, faidaa hum yastabshiruun, waaba iyagoo bushaaraysanaya oo farxaya. Xalayna waa nagii soo marray: idan latakhaduuka khaliila, haddii aad in yar u leexan lahayd baa layidhi oo gaalada aad waxooda la camiri lahayd, saaxiib dhow bay kaa dhigan lahayn baa layidhi nebiga sala Allahu alay wasalam. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ilaahukum, macbuudkiinu ilaahun waaxidun, keligii weeye. Faaladiina kuwii laa yuuminuuna aan rumaysnayni bilaakhirati, aakhiro, quluubuhum, quluubtoodu baa layidhi, munkiratun, waa mid xaqa diidaysa. Ilaahay inay waxidaan way diidaysaayo, Ibliis baa ku shaqaystay. Walxaal hum iyagu mustakbiruuna, ay xaqa Ilaahay ka kibrayaan. Ilaahayna qof kibray oo xaqiisa ka kibray, wallahi jannada uu ka xarimay, naarta ayuu ku daa'imayaa. Laa jarama, waxaa xaq ah oo dhab ah, laa jarama, waxaa xaq ah ama dhab ah, ana Allaaha Ilaahay yaclamu, inuu og yahay, Yusiruuna, waxay siraysanayaan ay qarsanayaan, Ilaahay wuu la socdaa. Wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaanna Ilaahay wuu la socdaa. Innahu, maxaa yeelay Alle, laa yuxibu, ma jecla, almustakbiriina, kuwa kibray. Innahu laa yuxibu almustakbiriin, Ilaahay kuwa kibray ee mustakbiriinta Alle maba jeclaba. Ee wa idaa qiila, haddii lagu yidhahdo, lahum iyaga, maadaa, maxay buu, anzala, soo dejiyey, rabbukum, Rabbigiin, war Rabbigiin muxuu soo dejiyey haddii lagu yidhahdo, qaaluu, waxay odhanayaan, wuxuu soo dejiyey asaadiiru alawaliin. Ay anzala, wuxuu soo dejiyey bay odhanayaan, asaadiiru alawaliin, sheeke bareleydii carruurta looga sheekeyn jiray, asaadiirtu asaadiirtii hore, kuwii hore ka sheekeyn jireen, sida carruuraha maaratay dhegdheer dhimata iyo naasdheer iyo cawsiya biyo ku nool iyo carruurta waxyaabaha looga sheekeeyo. Waxay odhanayaan, qaaluu, waxay odhanayaan, anzala, wuxuu soo dejiyey, asaadiiru alawaliin, sheekooyinkii sheeke bareleydii hore buu soo dejiyey bay odhanayaan, lacnatullaahi caleyh. Liyaxmiluu, maxay saa odhanayaan? Liyaxmiluu, inay xambaaraan, awsaarahum, dunuubtoodii, kaamilatan, iyadoo dhammaystiran. Allahu akbar. Yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, maxay nasiib darra haysa. Wa min awsaari, iyo inay xambaaraan dembiyadii, aladiina, kuwii, yudiluuna, ay lumiyeen, hum iyagu, bikayri cilmi, cilmi darro. Ila qofka aada lumiso, haddaad lunsan tahay, adiguna aad sii lumisay, dembigii dembigaagii iyo dembigii kii aada lumisay labadaba waa lagugu qaadaya. Wa nacuudu billahi min dalik. Allahu akbar. Ilaahay maaratay aan ka taxadiro, Ilaahay aan ka taxadiro. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waa kow, bigayri cilmi. Alaa saaa, waxaa xumaaday baa layidhi, maa yaziruuna, waxay xambaarayaan ayaa xumaaday. Yani maa yaziruuna, waxay xambaarayaan, liyaxmiluu, say u xambaaraan bay saa u yeelayaan, awsaarahum, dunuubtoodii iyagu ay galeen, ila waa mushrikiine, kaamilatan, iyadoon waxba ka dhinayn, yowma alqiyaama. Waxaa kaley xambaarayaan, wa min awsaari, dunuubtiina way xambaarayaan, aladiina, kuwii, yudiluuna, ay lumiyeen, hum iyaga, kuwii masaakiinta ay lumiyeenna, oo masaakiinta laftooda dembiga waa lagu xambaaraya, laakiin kuwa yacnihii mala'a ah iyaga waa loo labanlaabaya. Waa kow, bigayri cilmi, cilmi darre ay ku lumiyeen. Alaa saaa, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaari doonaan baa xumaaday baa layidhi. Qad makara, waxaa la yidhi, qad makara, xaqiiqe eh way maleegeen baa layidhi, aladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey mushrikiintan. Nabiyullaahi Maxamedow, haddii mushrikiintii Carbeed ay xaqa diideen, ha ka warwarin baa layidhi. Qad makara, way maleegeenoo, yani xaqii way intay diideen bay maaratay xaqa inay ka hor yimaadaan oo Ilaahay kitaabkiisa buriyaan. Qad makara, waxay maleegeen, aladiina, kuwii, min qablihim, Quraysh ka horreeyey, gaalnimada uga horreeyey ayaa waxay maleegeen dhagar bay xaqa Ilaahay u maleegeen. Oo fa ata allaahu, Ilaahay wuxuu kaga yimi, bunyaanahum, dhismahooda, min alqawaacidi, qawaacidda hoose. Gurigu markuu dhisan yahay, haddii samada laga dumiyo weli waxbaa dhisan, soo ma? Haddiise guriga gebigiisaba seeska laga galo, waxbaa soo hadhaya? Maya. Ilahay wuxuu yihi markii waa qoomkii la halaagay, nimankii ree Caadiyo, ree Thamuud iyo ree Nuux iyo nimankii ree Luud iyo, maxaa ku dhacay markay Ilaahay beeniyeen? Ilaahay wuxuu yidhi, fa ata allaahu, Ilaahay wuxuu kaga yimi, bunyaanahum, guryahoodii iyo dhismahoodii, min alqawaacidi, seeska hoose ayaa gurigii maaratay gebigiisiiba dhulkaa lala gooyey. Waa kow. Oo fa khara, waxaa kusoo dumay, calayhim, guudkooda, assaqafu. Markii xagga hoose seeska la saaray ayaa saqafkii xagga kale soo maray, saqafkii baa kusoo dumay markii maaratay yanihii jiridda gurigoodii la dumiyey. Saqafo min fawqihim, guudkoodu kaga soo dumay. Wa aataahum alcadaabu, waxaa u yimi cadaab ayaa min xaysu, meel uga yimi, laa yashcuruuna, aanay dareensanayn, walciyaadu billah. Waa runtii, yani Ilaahay subxana wa tacaala waynu soo marray qoomkii Luud oo inta Nebiyullaahi inta loo soo diray Jibriil, baalka gebigoodaba meeshay arlada ka joogeen buu daray. Markaasaa jiridda hoose ee guryahoodii baa inta la qaaday baa canaanu samaa la geem saxa kale loo rogay gebigiisaba. Markaasaa meeshii waxay noqotay badda loo yaqaano Dhersiga, badda dhimatay ayaa meeshii maanta waa bad maraakiibtu ka tallowdo, meeshii qoomkaa lagu halaagay. Lidalika wa aataahum alcadaabu, cadaab baa u yimi min xaysu, meelo, laa yashcuruuna, aanay garanaynin baa cadaab uga yimi iyo ciqaab. Allahu akbar. Lidalika lama ogolo qofku inuu Ilaahay makri, qofka makri la yimaada. Rasuulku wuxu uhi xadiis saxiixinka ku yaalla, yunsabu likulli qaadirin, qof kasta oo Ilaahay xaqiisa makri maaratay maleego oo maaratay qaadir maaratay dhagar maaratay maleega oo qaadir ah oo Ilaahay ballantiisa iyo ballanta khalqiga iyo maaratay uu la galo oofin waaya, liwaaun yowma alqiyaama cinda istihi maaratay ha biqadri qadratihi, yani burintii iyo ballimihii iyo xaqii iyo dhagartuu maleegi jiray calan sheegaya baa dabada loo suraya. Oo fa yuqaal, waxaa loodhanayaa, haadihi qadratu fulan ibnu fulan, yani ninkii dhagarta badnaa ee wax walba maaratay cahdiyada burin jiray, Ee aan cidna wax ka dhegaysan jirin, maaratay ballan xumadiisii weeyaan. Calankaasaa khalqigo dham daawanaya. Uma Ilahay wuxuu yihi yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaame, hee, yukhziihim, Ilahay wuu hoojinayaa baa layidhi. Uma dabadeedna yowma alqiyaama, maalinta qiyaame markii Ilaahay uu halaagay, yukhzihim, wuu hoojin doonaa qoomkaa la halaagay iminka cadaabulqabriga barsakha ku jira ee guryahoodii la dumiyey la halaagay. Uma dabadeedna yowma alqiyaama, maalinta qiyaame marka la gaadho, Ilaahay yukhziihim, wuu dullayn doonaa. Wa yaquulu, waxaa lagu odhanayaa: ayna shurakaa'iya, war maye kuwii ay la wadaajiseen, aladiina kuwii kuntum ahaydeen tushaaquuna, qaar yacnii ku faantama oo maaratay kula dhinactama, fiihim, muuminiinta gudahooda, muuminiintii aan kitaabka qur-aankaa siiyey iyo kutubta kale ee Jibriil usoo dejiyey, yacnii shurakadii aa odhan jirteen kuwanaa xaqa oo aa maaratay kula tartami jirteen, kula tartami jirteen maye? Qaala, waxay yidhahdeen aladiina kuwii uutul cilmi, cilmiga la siiyey muuminiinta ahaa, ina alkhizya, hoogga iyo xumaantu, alyawma, maanta, iyo wasuu, yacni xumaantadu, cala alkaafiriina, gaalada guudkooda ha ahaatay odhanayaan. Ama waa khabaroo way ahaatay, way arkaan in naartii la qabadsiinaye, ama way habaarayaan, waxay leeyihiin guudkooda ha ahaato. Uma dabadeedna yowma alqiyaamati yukhsihim, Ilaahay baa dullayn. Oo Ilahay muxuu ku odhanayaa? Tahakum. Wa yaquulu, wuxuu Ilahay ku odhan: ayna shurakaa'iya, maya kuwii ay la wadaajiseen, aladiina kuwii kuntum ahaydeen tushaaquuna, qaar yacnihii igula dhinactama, fiihim, muuminiinta gudahooda kula dhinactama oo xaqa ku diida, maaratay kuwii igula dhinactama oo yani xaqa ku barbar mara oo yidhaahda kuwanaa xaqa maye? Qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey muuminiinta ahaa waxay yidhahdeen: ina alkhizya, hoogga, alyawma, maanta, iyo assuu'a, xumaanto dhammaanteed, cala alkaafiriina, gaalada guudkeeda ayay ahaatayoo naarta jahanabay gelayaan. Aladiina kuwii weeye muuminiintaasi tatawafaa ay oofsanaysay, may, aladiina kuwii weeye kuwaas yacnihii kaafiriintaasi, yacnihii ka sifee cala alkaafiriina ha ahaato, aladiina maarata aladiina kaafiriintaasi kuwii weeye tatawafaa ay oofsanaysay hum iyaga almalaa'ikatu, malaa'igtii baa oofsanaysa. Oo goormay oofsanaysaa? Daalimii anfusihim, xaalay yihiin qaar naftooda soo dulmiyey gaaladu oo Ilaahay xaqiisii diiday ayaa malaa'igtii loo soo diraya. Malakulmowd iyo malaa'igtii, maxaan ku dhaha, la shaqaynaysay ee malakulmowd caawinaysay ayaa u imanaysa. Fa alqaw salama, markay arkeen in naftii laga jarayo oo ay dhimanayaan oo ay xaqii arkeen oo ay arkeen naartay ku socdaan, fa alqow, waxay rideen asalama, inay isdhiibaan oo yidhahdaan: waanu hoggaansanay, baadil baanu ku sugnayn, iminkana waanu hoggaansanay. Already hadda naftii lagama saarin. Waxay odhanayaan: maa kunna, maanaan ahayn, nacmalu, qaar sameeya, min suu'in, xumaanto. Allahu akbar. Markaasaa waxaa la odhanayaa: balaa, balaa, iska daaye inaydan xumaan samayne, xumaan baa samayn jirteen, dhaalimiin baa ahaydeen baa la odhanaya. Bala, waa samayn jirteen baa layidhi. Ina Allaha, Ilaahayna, caliimun, wuxuu og yahay, bimaa kuntum, wixii tacmaluuna aad samayn jirteen. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi: fadkhuluu, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa: fadkhuluu, waar gala, abwaaba jahannama, naarta jahanama albaabadeeda gala. Allahu akbar. Waa kow. Fadkhuluu, gala, abwaaba jahannama, waar albaabada jahanama gala baa la odhanaya. Nacuudu billah. Khaalidiina, xaalaa ku waaraysaan, fiiha jahanaba. Waa markii yani barsakhkii laysa soo saaray ee qiyaamihii dhacay ayaa mar labaad waxa la odhanaya, ilaa walba cadaabulqabrigii ku jireen, waxa la odhanaya albaabada jahanama gala, khaalidiina, xaalaa ku waaraysaan, fiiha naarta jahanaba. Falaa bi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriin, kuwii adduunka ku kibri jiray ee xaqii Ilaahay diiday ee nicmadu u nicmeeyey Ilaahay ku caabudi waayey ee muuminiinta hortaagi jiray ee makriga iyo dhagarta, maxaan ku dhaha, ku sugnaa, kuwaas ayaa maaratay. Falaa bi'sa, waxaa baas dhahday, mathwa almutakabiriin, mutakabiriinta kibirka badnayd, mathwi, makaan ay ku nastaan oo ay ku waaraan oo lagu ciqaabo iyadaa, maxaan ku dhaha, maaratay ugu xumaatay. Falaa bi'sa, waxaa baas lahaaday, mathwa almutakabiriin, meel ay ku waarayaan oo ay gelayaan kuwii kibirka badnaa. Almakhsuusu bidami, talacaaya maarata, hiya naarta jahanama weeye. Waqiila, waxaa lagu yidhi liladiina kuwii liladiina, waqiila, waxaa lagu yidhi liladiina taqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday waxaa lagu yidhi: maada anzala rabbukum? Waqiila, waxaa lagu yidhi liladiina taqow, kuwii Ilaahay ka cabsaday waxaa lagu yidhi: maadaa anzala, maa maxay weeye, daakaasi anzala uu soo dejiyey, rabbukum, Rabbigiin. Marka maadaada marna waa la kala qaadaa oo ism mawsuul iyo ism waxaa laga dhigaa ism mawsuul iyo ma maaratay ism maratay istifhaam baa maada hore laga dhigaa, daadana ism mawsuul baa laga dhigaa. Waxaad odhan kartaa: waqiila, waxaa lagu yidhi, liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay waxaa lagu yidhi: maa waa maxay, daa ay alladii kii waa maxay, anzala uu soo dejiyey, rabbukum rabbigiinu soo dejiyey waa maxay? Qaaluu waxay yidhaahdeen anzala, iska qadar, anzala wuxuu soo dejiyey Alleh, khayraa, khayr buu soo dejiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen anzala, ila waa muumin, anzala wuxuu soo dejiyey khayraa. Waa sida dee maaratay marka lagala qabrigaba ee malakulmowtku maaratay labadii malag ay su-aasha weydiinayaan qofkii muuminkaa, marka loo idhaahdo maxaad maaratay maxaad rumaynaysaa? Wuxuu odhanaya: Ilaahay baan rumaynaya, maaratay rabbi Allah, nebigay waa Muxamed, maxaan ku dhaha, kitaabkaygu waa Qur'aanka. Mase odhanaya: maxaad ku ogaatay? Masay odhanaya: Ilaahay baa noo soo dejiyey kitaabkii, waanu raacnay, waanu akrinay, waanu fahnay. Saas oo kale sidana waa la mid oo waxaa la odhanayaa marka iyagu Ilahay baa xaqii waafajiye, yuthabit illahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayati dunya wa fi laakhira weeyaane. Waidaa qiila liladiina taqow, kuwa Ilahay ka cabsay waxa la odhanaya: maa baxaybaa daakaasi rabbukum maaratay, maa waa maxay daa alladii kii anzala uu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin? Ama waad israacin kartaayo maadaa baad odhan kartaaba, maadaa waa maxay anzala uu soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, muxuu Rabbigiin soo dejiyey? Qaaluu waxay yidhahdeen anzala wuxuu soo dejiyey khayraa buu soo dejiyey. Liladiina kuwii waxaa la yidhi waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga la yimi fii haadihi dunya, adduunyada waxaa u sugnaaday xasanatun wanaag baa u sugnaatay. Wala daaru alaakhira, daarta aakhira baana khayrun uga sii khayr badan, ila daarta aakhira inooga sii khayr badan jannaa taala. Wala nicma waxaa nicmo lahaaday daaru lmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada daar la geliyo muttaqiinta, macnaha maarata iyada u nicmo lahaatay. Wala nicma soo markii wala bi'sa mathal mutakabiriin soo lama dhihin, halkana waxa la yihi wala nicma waxaa nicmo lahaatay daaru lmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada daartay gelayaan in lagu abaalinayo. Jannaatu cadnin ka bedelo maxaanta ama hiya iska dheh waad odhan kartaa hiya iyadu, yani daarta lagu abaalinaya, hiya iyadu jannaatu cadnin, nagaadiga meesha lagu nagaanayo jannadeedii weeye, beerihii lagu nagaanayay weeye, saa iska dheh. Yadkhuluunaha xaal ay gelayaan, tajrii maaratay ha jannaatu, hiya iyadu jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkeedii weeye. Yadkhuluunaha ay gelayaan muuminiintu, tajrii xaal ay dureereyso jannadaas min taxtiha hoosteeda al anhaar webiyaal, iyagoo webiyadii yaacaya iyo nicmadii. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda muuminiintu waxay ku leeyihiin maa yashaa'uuna waxay doonaan. Xataa waxay yidhahdeen culimadu gabdhaha ninkii dhali waaya ama gabarta dhali weyda ee carruurta jecel adduunka, xataa hadday doonto inay carruur dhasho way dhalaysaa. Ka war, Allahu akbar. War miyaan wax lahum leanna waxay soo gelaysaa lahum maa yashaa'uuna, wax allaala waxay doonaan bay leeyihiin. Allahu akbar, wax allaala waxay doonaan ayay leeyihin bu Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Min taxtiha alanhaaru lahum waxay leeyihin muuminiintu fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uuna waxay doonaan. Kadalika sidaas baa yajzi llahu ilahay wuxuu ku abaalmarinaya almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsaday ayuu Ilahay ku abaalinaya. Aladiina kuwa Ilaahay ka cabsaday kuwii weeye tatawafaa ay oofsanaysay hum iyaga almalaa'ikatu malaa'igtii. Say u oofsanaysaa? Tayibiina xaal ay naftoodu wanaagsan tahay. Kuwii horena maxaa la yidhi? Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Kuwii horena naftooda ay dulmiyeen, kuwana aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina, iyagoo maxaan ku dhaha maaratay maxaan ku dhaha dayibiin ah. Aladiina kuwii weeye tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina, iyagoo wanaagsan ayay oofsanaysaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan malaa'igtii salaamun calaykum, waa salaanta yani muuminiinta, salaamun nabadgelyo calaykum guudkiina ha ahaato. Udkhuluu gala bay ku odhanaysaa maratay malaa'igtu aljannata jannada gala. Maxaa lagu gelayaa? Bimaa kuntum sababtii ahaydeen tacmaluuna wixii ay camal fari jireen. Dad soo tukaday oo soo soomo soo salaaday ba ahaydeene oo Ilaahay ka dhowrsadaye jannada soo galaa loonaya. Hal yanduruuna miyay sugayaan baa layidhi ilaa an ta'tiyahum, nimanka gaalada ah ee loo taag laayahay, hal yanduruuna miyay sugayaan, ay hal yantadiruuna, macnaha hal yanduruuna miyay eegayaan, ay hal yantadiruuna bay ka dhigantay, macnaha miyay sugayaan oo eegayaan ilaa an ta'tiya inay u timaado hum iyaga almalaa'ikatu malaa'igta inay u timaado mooye miyay wax kala sugayaan? Ila malaa'igta hadday u timaado waa loo oofsanaya, cadaabkii barsakhay gelayaan, hadhowna cadaabkii naarta jahanama ka dambeeya. Aw yaatiya inuu yimaado amru rabbika amarkii Rabbiga. Oo waa maxay kaasina? Kuwa barsakha ku jiraana miyay sugayaan in amarkii Rabbi inta lagu dhawaaqo suurtii la afuufo lasoo saaro miy mooye wax kale miyay sugayaan? Kadalika sidaas ayaa facala ay sameeyeen aladiina kuwii min qablihim, mushrikiinta Nebi Maxamed oo xaqa diidan ama inaga maantadanba kuwayna haysta waxaa ka horreeyey baa la yihi. Kadalika sidaas ayay facala sameeyeen aladiina kuwii min qablihim iyaga gaalnimada uga horreeyey. Ila gaalnimadu atawaasaw bihi bal qowmu daaquun, Maaratay way isu dardaarmeen baa la yidhi, waa qoom daaqiina. Fa qaala aladiina kadalika, sidaas bay facala sameeyeen aladiina kuwii min qabliga ka horreeyey. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmiin. Wamaa dalama, ma dulmiin, hum iyaga, Allahu Ilaahay ma dulmiin, walaakin lagu noqoya kaanuu waxay ahaayeen anfusahum naftooda yadlimuun, iyagaa naftooda dulmiyey. Wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmiin, walaakin kaanuu anfusahum, iyagaa naftooda ahaa, yadlimuuna qaar dulmiyey. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aati maa camiluu, wixii ay sameeyeen xumaantoodii ayaa asiibtay. Waxaaqa, waxaa hareereeyey, bihim iyaga maabaa hareereeyey, kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna, ay mustahzi'iin, qaar ku dheeldheela. Allahu akbar. Fa asaabahum, waxaa asiibay oo ku dhacay, sayi'aati maa camiluu, camalkay sameeyeen koodii xumaabaa lagu abaaliyey. Waxaa halka muuminiinta lagu abaalinaya camalkii wanaagsanaa, camalka wanaagsan. Ilaahay muxuu maalinta aakhiro maaratay, Ilahay waa kii aynu soo marray, man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan dayiba baa layidhi. Nolosha ugu fiican ayuu Ilahay adduunka kugu noolanaya, raaxa leh. Maaha inaad lacag badan heshay, maaha inaad iimaan leedahay, maaha inaad dadka waxooda dhacayso, laakiin xalaal nolol maaratay xalaal ah oo macaan oo godob lahayn oo gashi lahayn oo qabow, ood Ilaahay u sujuuddo oo u rukuucdo oo u khuduucdo baad noolanaysa, xayaatan dayiba. Walanajziyanahum baa layidhi, Ilahay waxaanu ku abaalmarinaynaa maaratay axsana maa kaanuu yacmaluun. Walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun, yani ajarkii wixii ay sameeyeen kii ugu fiicnaa. Man camila saalixan min dakarin maratay aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan dayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun baa layidhi. Axsani ma kaanuu yacmaluun, wixii ugu fiicnaa ayaa Ilahay ku abaalinaya subxaana. Marka kuwana maxaa la yidhi? Kuwana waxaa lagu abaalinayaa wixii xumaa, oo Ilahay wuxuu yidhi: wamaa dalamahum Allahu, Ilaahay ma dulmiin, walaakin kaanuu nafsahum anfusahum yadlim, iyagaa naftoodii dulmiyey. Fa asaabahum, Ilahay wuxuu ku asiibay, sayi'aati maa camiluu, xumaanihii ay sameeyeen. Waxaa hareereeyey bihim iyaga maa kaanuu wixii bihi isagaba yastahziyuun ay ku dheeldheeli jireen, shirkigoodii iyo qurunkoodii. Wa qaala aladiina waxay yidhahdeen ashrakuu, maaratay kuwii shirkiga samayn jiray ee mushrikiinta ahaa ayaa maanta waxay doonayaan Ilahay inay la doodaan. Bal hadda dooda gaalada dhegeyso, waana inta iminka ku doodaan ee carruurteena iskuullada ugu qoraan. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii ashrakuu mushrikiinta ahaa, waxay yidhahdeen ee Ilaahay u shariigi yeeli jiray markii aakhire la tegey: low shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, maanaan caabudneen, min duunihi isaga sokadii, min shayin shay. Waxay leeyihiin annaga Ilahay baa naga gardaranoo inaanu asnaamta caabudno waa aragnaa, laakiin Ilahay muxuu nooga qaban waayey? Ilahay bal wuxuu nooga qaban waayey. Marka Ilahay baa nala doonay bay yidhahdeen, Ilaahayna caadil maaha bay yidhahdeen, nacuudu billah. Wa qaala aladiina waxay yidhahdeen ashrakuu, kuwii mushrikiintaha waxay yidhahdeen: low shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maa cabadnaa, maanaan caabudneen, min duunihi isaga sokadii, min shayin shay, naxnu anagu maanaan caabudneen, walaa aabaa'unaa, aabbayaashay maarata may caabudeen, walaa xaramnaa, maanaan xarimneen, min duunihi sokadii isaga, min shay shay maanaan xarimneen. Illa waxyaaba badan bay xarimeen oo xalaal ah. Waa kow, waa kuwa maanta xijaabkii gabdhaha u diidaya ee waxyaaba maratay samaynaya maratay dulmiya. Walaa xaramnaa, maanaan xarimneen, min duunihi ay min duuni illahi, min shay shay maanaan xarimneen. Kadalika, Ilahay wuxuu yidhi sidaas ayaa facala ay yidhaahdeen aladiina kuwii min qabliga hortood. Nebi Maxamedow, iyo kuwan mushrikiinta qudhistan kuma lehee, kuwii ka horreyna saasay odhan jireen baa la yidhi. Fa hal cala arasuuli bu Ilahay yidhi, rususha guudkeeda miyay tahay ila albalaaqu, inay gaadhsiiyaan mooyaane, gaadhsiintoo almubiinu cad. Marka masalada nimankani ay ku degdegayaan ama ay ku doodayaan dhinac waa ka xaq, oo Ilaahay wuxuu leeyahay iraada sharciya iyo iraada kowniya. Waa kow. Ilaahay subxaana wa tacaala iraada kowniya, Ilaahay waxaanu doonin kownka kama dhacaan, waa run. Ilaahay naarta isagaa iska leh, gaaladana isagaa abuuray, gaaladu inay naarta galaanna isagaa iraadeeyeyo, waa iraado kowniya, waa iraado kowniyaho Ilaahay baa iska leh. Laa yus'alu camaa yafcal, Ilaahay lama weydiiyo wuxuu samaynayo, wahum yas'aluun. Laakiin innaga maxaa laynagula xisaabtamaya? Ilaahay wuxuu inagula xisaabtamayaa iraado la yidhaahdo iraada sharciya, doonista sharciga ah, lianna ina Allaha laa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay addoommadiisa gaalnimada raalli ugama aha. Maadaama aanu Ilaahay gaalnimada raalli cidna uga ahayn, baa Ilaahay wuxuu u soo diray ummadda. Number one, nebiyaal buu usoo diray, kutub buu usoo diray. Ilahay wuxu uhi: wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Weliba kutub iyo nebi qura looma soo dirine, waxaa loo soo diray nimco kasta. Waxaa loo soo diray weliba qofka mukalafka ah, hadduu qofku dhegalaa yahay ama qalbi laa yahay ama aanu qaangaadhahayn ama uu kharifo u gaboobo, Waxba laguma leh. Laakiin markuu qofkii weliba qaan gaadho ee uu caaqil yahay ee uu qaangaadh yahay ee uu caafimaad qabo ee xujadii lagu oogay ee nebigii loo soo diray ee kitaabkii la siiyey ee Ilaahay nicmo kasta oo uu xumaantada iyo wanaagga ku kala sooco uu qofkii Ilaahay siiyey kadib, waxa weeyaan marka ma deliishan karo qadaha Ilaahay caamkaa, qadaha Ilaahay caamka,
Toilet, Daddy.
Qadaha caamkaa ma deliishan karo. Lidalika Ilahay maarata waa inaad masalada aada ogaataa. Masalada qadaaga sharciga caamka ah ee kawniga ah lama deliishado, laakiin maxaa iyaga maaratay loo deliishanayaa? Waxaa loo deliishanayaa qadaaga, maxaan ku dhahdaa, sharciga ah. Maanta dowladaha aynu ku noolay ee dhammaan, ama Maraykan ama dowladda Sacuudiga ama dowladda Soomaaliya, waxaa jeelka loogu sameeyey qofka muwaadinka ah ee dalka ku nool ee qaangaadhka ah ee dowladdu nabadgelyo siisay ee shaqo la siiyey ee halkaa ku nool, hadduu dadka laayo ama dadka dhaco, jeel baa la iskaga xidhaya. Waa maarata, leanna waxay dadku raacayaan iyo dowladuhu Ilaahay xukunkiisii sharciga ah bay raacayaan. Lidalika qofka xukunka sharciga ah inuu maanta xukunkii sharciga ahaa ay ka tegeen inay xukunka kawniga ah iyo xaaladdu siday tahay inay deliishadaan looma ogola. Wa qaala aladiina ashrakuu, waxaan masalada isu dul taagaya waa masale khadiira ee iska ilaaliya. Wa qaala aladiina ashrakuu, carruurteenna waxay ku yidhahdaan gaalada imanka iskuullada ay u dhigaan carruurteennaan dee diinta garanahayn: "War horta aniga ayaa gaalnimada igu abuuray Ilaahay? Okay, aniga soo Ilaahay ma abuurin, soo gaalnimadeedana muu abuurin Ilaahay? Marka muxuu cadaabaya? Caadil maaha eh." Saasay odhanayaan. Marka waxay ka dhigan tahay adigoo yidhaahdo maanta la dhan baan joogaayo, intaan dadka qori qaatamaan laynaya, oo aan markaa idhaahdo yani maaratay maadaama Ilaahay abuuray qori baan iska qaadanya, dadka waan laynaya. Suuragal maaha, leanna sharci baa meesha yaalla. Sharcigii Ilaahayna ma ogola, sharciga bashar ku dhagtayna ma ogola. Waa ko. Amaa qadaaga waxaan inuu sidiisa inuu dhacayo, dhacitaanka Ilahay baa mas-uulka ah, lamana weydiin karo. Wa qaala aladiina ashrakuu, kuwii mushrikiinta ahaa waxay yidhahdeen shirkiga la yimi: "Low shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, maa cabadnaa, maanaan caabudneen, min duunihi, isaga sokadi, min shayin, naxnu annaga iyo walaa aabauna abayaashayo, walaa xaramnaa, maanaan xarimneen, min duunihi, isaga sokadi, min shayin shay. Kadalika, sidaas ayaa facala aladiina yidhahdeen, facala ay sameeyeen, aladiina kuwii min qabli iyaga ka horreeyey. Fahal cala arasuuli, rususha guudkeeda miyay tahay, ila albalaaqu, gaadhsiinoo, mubiinun cad mooyaane. Ilahay wuxuu hi aayadan baynu ugu dabaysinanaya: walaqad wallahi bacatnaa, waan soo diray, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed waxaan ka soo diray, rasuulan, rasuul xujada ku oga. Markay leeyihiin maanan caabudneyn, cibaadadii waa loo diiday, xujadiina waa lagu ogay. Walaqad wallahi buu ilahay yidhi, bacatnaa, waan soo diray, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulan baanu soo diray. Maxaa loola soo diray rasuulka? Maxaa lagu ogay? An icbudullaha, Ilahay keligii caabuda. Waxaanu ku nidhi Ilaahay keligii caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuda, daaquudka ka dheeraada. Daaquudka wax kastoo Ilaah sokadii la caabudo ayaa la yidhahdaa. Fa minhum, dadkii waxaa ka mida baa layidhi, man hada Allaahu, qaar Ilaahay hanuuniyey oo xaqii qaatay baa ka mid a. Wa minhum, waxaa ka mid a, man xaqat, miday ku dhawowday, caleyhi, guudkiisa, addalaalatu, lumidii ku dhawowday. Fasiiruu, socda baa layidhi, fil ardi, arlada socdoo, fanduruu, eega, kayfa, sidii, kaana ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiin, kuwii beeniyey maarata cidhibtoodu. Walaqad wallahi buu Ilahay yidhi, ma daliishan karaan baa la yidhi Ilahay qadahaysa iyo qadarkiisa caamka ahe. Walaqad bacatnaa, waan soo saaray, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulan, rasuul baanu soo diray, an icbudullaha, waxaanu amray Ilaahay caabuda, wajtanibuu, ka dheeraada, addaaquuta, yacni kuwa Ilaahay sokadii la caabudo ka dheeraadaya, duqaada iyo shaydaanka iyo cawaantiisa. Fa minhum, dadkii waxaa ka mid a, man hada allaahu, qaar Ilaahay hanuuniyey. Wa minhum, waxaa ka mid a, man xaqat, miday ku dhowowday, caleyhi, guudkiisa, adalaalatu, lumidii. Fasiiruu, socda baa lihi, fil ardi, arladii, fanduruu, eega, kayfa, sidii, kaana ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiin, kuwa maaratay beeniyey cidhibtoodii. Halkaas baynu ku daynayna caawa. Wsala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahima, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidu lmajiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr. Soo barya Ilaahay maaratay, waxaan idin weydiinaynaa annaga iyo idinka dhammaanteen muraadkeenna oon macsi lahayn Ilahay midigteenu inooga dhiibo. Ilaahay ummadeenna maaratay abaaraysan Ilaahay abaarta uu kasoo furto sida ugu dhaqsaa badan leh. Wixii aynu qaban karnana aan qabanno. Wajazakum allahu khayr.
Then also subscribe.